Daawadayaal, haddii eeba yiraahdo, waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa kadib markii hadda aan kasoo gudubnay aqoonsiga loo sameeyey maamulka SSC Khaatumo. Hadallo dhowr ayaa jira. Kow, waxaa ugu horeeyo oo hadlay, laakiin aqoonsiga uu ka horreeyay hadalkan, Boqor Buurmadow oo ka hadlay arrimaha gobolka, gaar ahaan beeshiisa oo haddee degan og iyo dhul badan, isla markaasna Muuse Biixi uu ka hurnayo colaad, waa ka hadlay, iyo maxaabiista. Sidoo kale Faysal Cali Waraabe isagana waxa uu ka hadlay Saylac iyo weliba waxa laga yeelayo hanka Etoobiya ee ku saabsan in Saylac ay qabsan doonto. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo si adag uga hadlay khilaaf maalmihii u dambeeyay baraha bulshada ee qaar ka mid dadka baraha bulshada isticmaal isku marinayeen oo ku saabsan magaca laga bedelayo garoonka magaalada Laascaanood ee horey uu ahaa Garaad Ismaaciil. Haddaba maxay tahay arrintaasi iyo waxyaabaha uu ka yiri? Barnaamijkan ayaan ku falanqeyn doonaa. Waxaan ila falanqeyn doonaa saaxiibkay Gooni oo arrimahan si weyn oola socdo, iyo weliba xiriirka Al-Shabaab iyo Somaliland oo lasoo bandhigay, isla markaa dowladda federaalka Soomaaliya baaritaan dheer ay ku wado. Gooniyow, soo dhawow. Marka hore waan kusoo dhaweynayaa. Marka xigo, waxaa mataqaanaa kaa codsanaya inaad mar aada noo dulmarto hadalkii kasoo yeeray Boqor Buurmadow.
Bidhaano, waa mahadsan tahay. Horta muddooyinkii lasoo dhaafay Boqor Buurmadow wuxuu sheegay inuu ka shaqeynayay isku soo dhawaanshaha SSC Khaatumo iyo nimanka la yidhaahdo beesha Habar Jeclo asagoo ka dhashay.
Si fiican.
Wuxuu sheegay in
xilliga dagaalka socdo mataqana ka shaqeynayay.
Uu ka shaqeynaya. Marka hore waxaan ku baaqnoo yiri in dowladda federal, nimanka la yihahdo Somaliland, nimanka la yihahdo, inay joojiyaan dagaalka iyo madaafiicda iyo dhibaatada ay ku hayaan SSC Khaatumo. Waxaan ka codsanoo yiri in ciidamada og ay geeyaan, la wada hadlo, laysna fahmo arrintaa. Markaa muddo ka shaqeynaynay dhanka garaadadu way ka suura gasho yiri wax walba, laakiin waxay wax ka suurageli weysay Muuse Biixi Cabdi, ninka macangaga ah ee madax adeega badan ayaan wax ka hagaaji weyno yiri. Ugu dambeyntii marka wuxuu yidhi hadda dagaal ayaa jiro Qorlugud, Maskax Buqle, meelo kaloo fara badan ayaa dagaal ka jira oo beesha Habar Jecel Dhulbahante u dhexeeya. Dhowr mar ilaa labada maalin, 3 maalin lasoo dhaaf xataa dagaala dhacay. Marka arrintaa waxay ka dhigan tahay, wuxuu yidhi in hadda la joojiyo dagaalka oo daris wanaag lagu dhaqmo ayaan ka shaqeynaynaa. Garaadaduna waxay qalad ay ku leeyihiin ay qaataan. Wuxuu yidhi wixii Habar Jecel qalad ku leedahan ay qaadato, wixii maxaabiis ay garaadadu hayaan ay noo soo gudbiyaan, annaga dhankeena haddaan wax ka haynana aan u gudbino ayaan rabnaa, uu yidhi. Midda kale wuxuu yidhi dagaalka ka dhacay Qorlugud iyo kii ka dhacay Maskax Buqle baliga waxaa labadaba soo qaaday yidhi SSC Khaatumo. Taas si toos ugu eedeeyey. Marka wuxuu yidhi waxaan rabnaa yidhi in mas-uuliyadda ay horta ayagu qaataan, wixii naga dhintana oo hadda dagaalka wixii horta wuxuu yidhi Habar Jecla oo ku jiro maamulka Somaliland oo hogaamiyo ee ciidan u ah, taas Muuse Biixi lagala xisaabtama yidhi wixii xaggaas ku jiro, laakiin anna waxaan ka hadlaynaa yidhi wixii dadka deegaanka.
Dadka deegaanka, shacabka.
Ha, dagaalka muxuu yidhi xuduudeysan oo dadka deegaanka. Midda kale wuxuu ka dhawaajiyey in laysku dirayo oo Muuse Biixi uu ka shaqeynayo inaysan heshiinin.
Waayo, waa kii taageeray jabhadda waan dhaweyt.
Jabhadda wanta maalin dhow taageero oo aad macnaha xataa weliba dhaqaalo ku bixinaa la yidhi. Marka wuxuu yidhi dadka isku kan dirayo horta inaan gooni ugu soo jeesano, anagoo aan dhinac iska marna u baahna, isagoo ula jeeda Muuse Biixi. Marka dadka deegaanka muddo fara badan ay isdagaalayeen, israadsanayeen, xataa dagaalo waxaa jira dhexdooda Somaliland gudaheeda. Dhibaato weyn oo markaas dadkan ka dhex dhacda waxaan rabnaa inaan xalino. Wixii anaga reer Habar Jecel aan qalad kulena waan qaadanayna, wixii SSC Khaatumo iyo garaadada qalad ay kuleeyihiin way qaadanayaan. Teeda kale wuxuu sheegay garaadada si toos aan u wada xiriirnaa, wax alla wixii qaladaad ah ee dhexdeena ka jiro ama wixii maxaabiistaan kala qabsanina isdhaafsan. Kama hadlayo yiri maxaabiista oo Faysal Cabdi Bootaan iyo ragga maxaa la yidhaha waaweynka oo lagu dhex Ee dhibaatada geysta maamulka lagu dhex qabtay.
dhibaatada geystay.
Taasi wuxuu yidhi dee Somaliland iyo SSC u taala, laakiin waxaan ka hadlaynaa yidhi anaga si gaar ahaan beeleysan ayaan rabnaa yidhi. Teeda kale doorashadii meeshay gaartay inuu Muuse Biixi horumar keeni layahay, in dadka oo kala diray, SSC Khaatumo inay tagtay, dhibaatooyin fara badanaa jiro yidhi. Waxaasoo dhan aan rabnaa inaan xalino yidhi, gaar ahaan dadka dariska inay ku wada noolaadaan daris wanaag iyo nabadeyn, maadaama reer guuraa layahay. Midda kale dhibaatada labada qolo wuxuu yidhi nimanka Habar Jecel qaladka ee sameyn waxay dhahay dhulkooda roob kama digin, dhulka qaybta SSC dan roobaa ka daay, nimankaana waa usoo roob tageen.
Roob tageen, si
Marka usoo roob tageenna dagaala lagu qaaday oo SSC ku qaaday. Dagaalka lagu qaaday nimankii dhulka usoo roob tageen dhan waa laga saaray, dadna waa laga laayay. Marka reer SSC qaladka annaga ku eedana waa taasuu yidhi. Midda kale balliga Maskax Boqla ayadana sidoo kale SSC waar kusoo qaaday nimankan, ayagana saasoo kaleeto u yimid. Markay yimideen ayagana marka wuxuu yidhi qoladeena waxay qalad ku leedahay deegaankoodii deegaan ahay inay u naq tagaan.
May, waa la naqtigi jiray weligeedba, laakiin hadda dee colaad baa jirtay.
Hadda colaada jirtadii laisma aaminayo. Marka saasay marka eed ku dhacday. Marka wuxuu yidhi ugu dambeyn inaan wax xalina isku dayaynaa si iskugu soo dhawaadaan Dhulbahante iyo Habar Jeclo, beesha maxaa la yidhaha Habar Yunis, idan oo arkaysay sida aynu nabad u doonayaan. Marka beelaha Somaliland dhammaantood waxay rabaan in nabad la galo.
Laakiin maamulkiin ka soconayn.
Maamulkiisa ka soconayn oo maamulka madaxu ka haystaa.
Saa dad isku dirayo, hub dhiibayo, isku dilayo.
Isagaa Saa dad iskugu dhiiba, hub isugu dhiibaya, weliba dagaalo fara badan oo qorsheynaya.
Hadda dii dadka hadda mataqaanay ee xoolo dhaqatada ah ee masaakiinta ah ee la ogolaado inay daaqsin ay umaan dhulka hadda Dhulbaanta ay joogaan, dee dhib ma lahaan lahayn. Laakiin intuu hubay iska dagaal ka bilaab meesha.
Waa run oo inta colaada jirin waa lasla daaqi jiray. Waxba dhibaataa ma jirin.
Si fiican.
Haddaa Laascaanood joogto, haddaa Hargeysa joogto, dhib ma jirin. Laakiin hadda dhibka waxa keenay waa las aamini waay. In las aamino, Soomaalida waxay dhahdaa inaan las aaminina ka fiican.
Waxaan rajiimka ma iska dulqaadaan roobka u diilaa laftooda?
Maya, dee rajiimka dee meeshii dulmigii iyo dembigii waa ku batay. Ay ninkii Muuse Biixaana dhaqaalaha yarkoo helaba wuxuu ku bixinayaa in dad Soomaali isku diro oo dadku islaayaan oo rafaad lagu jiro.
Sax wey.
Ninkan waa ninkii dhahay anoo dad dili karo nabad ma qaadanayo. Marka dee nin mar walba dagaal u taagan oo noqdo, Muuse Biixi far soo taagan oo noqday. Dee Ilaahay qof kheyr qaba ha ugu bedelaan dhihi lahay Somaliland. Hadda maalin dhaweyd dadki waxay sheegayaan in Ciro madaxweynaha loo rajeynayo, laakiin Ciro inuu 17 qofood ku dilay meesha la yidhaahdo meeshii buurta Gacan Libaax, oo ciidamadaas asaga uu diray, dhaqaalina ku bixiyey. Marka waxay dhaheen nin 17 qof dilo gacan ku dhiiglaa madaxweyne lagama dhigi Ah, lama siin karo.
Lama siin karo. Si fiican.
Ayagana Somaliland taasay ku eedeynaya, laakiin de Muuse Bixiyaa ka daran wax walba, wax Muuse ka daran ma jiraan.
Muuse malaayiin buu dilay. Bal aan tagno dhankaasi Laascaanood. Waxaa hadlay dhowaan Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, arrin badan buu ka hadlay baraha bulshada maalmaha u dambe ka socday. Garoonka Laascaanood yaa magaci laga bedelay. Waxaa la oran jiray marka hore Garaad Ismaaciil Airport. Marka tii baa dood ka imaatay oo mataqaana dadka baraha bulshada si khaldan mata ay u dhigeen, Dhulbahantay kala qaybiyeen, dadkii reer kala qaybiyeen. Marka tii wuxuu sheegay inuu ka habaartami doono.
Horta waa sax, muddo markeedii horeba waa la dhihi jiray Garaad Ismaaciil, la dhihi jiray garoonka Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil aabihiis ayaa loogu magac daray. Waana wax iska official oo qof markuu halyaa yahay, sidaad eelboorka Cadaacadoo kale markuu dhinto kadib waa loogu magac daray oo Adaacadda International Airport loo bixiyey. Qofka marka haddii wax loogu magac daro waxba dhibaata ma laha. Halganaa la galay, SC dagaala gashay, dhibaato badana dhacday. Ugu dambeyntii dad waxaa jira ka shaqeysanaya kana faa'iidaysanaya SSC Khaatumo oo hadda lugeeda ku istaagtay, isku diraya beelaha. Markii Garaad Jaamaca magacii laga bedelay eelboorkii, waxaa la yidhi Garaad Jaamac abiisa laga qaaday, Jaamac Siyaada la dulminayaa, beelaha kale ee Bahar Samey waxay dulminayaan, maxaa la dhahaa, SSC Khaatumo.
Marka
Marka beelihii waxbay haystaan. Waxay dhahen duqa magaalada Lascanood ayaga waa madaxweynihii, waa ayaga, rag fara badanay haystaan.
Waxbay istusiyeen.
Waxbay istusiyeen.
Si fiican.
Marka waa laga faa'iidaysta, wax waa loo kala sheegay. Maamulka Somaliland inta badan wuxuu ka faa'iidaystaa Inay isku dhacaan SSC Khaatumo dhexdeeda.
Jaaniskaas aad u fiican tahay. Beelaha
Marka beelihii kale SSC iyo Jaamac Siyaada loo kala saftay, bariya bulshada la gaarsiiyey, baashi waa lasii balaariyey. Marka berihii lasoo dhaafay khilaafkaasaa jiray, laakiin garaadku wuxuu sheegay qofkii dulmi bilaabo inuu markaasi maxaa la dhahaa uu habaari doono. Weliba garaadadu aysan ogoleyn qof kasta oo rabo wuxuu raba ahaado. Gabadha Fahime Qoojo aad barnaamijka baraha bulshada u huleysana uu eedeeyay, wuxuu sheegay dadka dibadda Ayada aada loo usoo bamboonaysa waxan.
Iyada ma soo gelisay, lama ogeyn waxaan.
Marka wuxuu yidhi haddii gudaha dad jooga ay jiraanna waa xiraynaa, kuwa dibadda jira hadday jiraanna waan dabagelaynaa oo dadka waddamadaas ay joogaan kuwa dacweynaynaa.
Laakiin Fahima halganka bay ka qayb qaadatay, dhibaata usoo martay meesha, qarash baa kaga baxay, maskaxa kaga baxday, haddana gacanta ku burburinaysaa.
Hadda waa saas. Fahime mar waxay ku dhegnayd Puntland, mar waxay ku dhegnayd Somaliland, hadda waxay ku dhegan tahay Dhulbaanta gudihiisa. Fahime dadka badan inta badan waxay leeyihiin qof fadhida ma aha. Marka eed weynaa jirto. Midda kale, isku dirkan hadda inta badan waxaa ka shaqeynaya Somaliland dad u adeegayo oo Dhulbaanta ah.
Aada weyn.
Dadkaas u adeegaya Somaliland Dhulbaanta ah waxay leeyihiin, Somaliland waxaa la weydiiyey maxaa u weerari weyseen SSC Khaatumo, 2 bilood ku dhawaada waan weerareyna leedihiin oo meesha ku bolo xufteynaysan. Waxay dhaheen annagoona Dhulbaanta bar aan helin ma weerari karno SSC.
Waa runtood.
Ha, waxay dhaheen ma in ayaga qayb kamid ah aan helnaa Markaasaan dagaalgeli karnaa.
Lana dagaal galnaa.
Taas marka waxay ka dhigan tahay in isku Ha, beelaha isku dirka SSC Khaatumo inay si toos uga shaqeynayso maamulka Muuse Biixi oo hogaamiyo, waana dhibaato weyn, Cukaasho.
In la isku dira beelaha. Dhawaan waxaa hadlay Faysal Cali Waraabe, wuxuuna ka hadlay arrinta mataqaanay dowladda Etoobiya ee damaca ee Saylac. Wuxuu sheegay in arrintaasi aan la aqbali karin, isla markaana Somaliland ay leedahay dhulka asaga, beelna aysan lahayn. Markuu taas wuxuu la jeeday hadalkii Maxamed Abiib eelaa waan soo dhaweynaynaa.
Horta waa run, Maxamed Abiib dad kale ku raacaya jiro oo reer Samarono ayaga naftikooda dhaheen waan soo dhaweyneynaa in dekada Seylac markaas inkastoo jiraan dad kale oo reer Seylac iyo meel kaleba ah oo ka dhidhiyo dhaheen ma yeelayno dhulkeena tilaab ka mid in la qaato. Haddana dadka waxbay isku khilaafaan. Teeda kale wuxuu aada uga digayay faragelinta Soomaaliya ka waday iyo dadka kaleeto. Dadka Soomaaliya meel walbay joogaan waa isku qadiyad, in dhul Soomaalida la qaato ma ogola.
Suurtagal ma.
Ha, marka wuxuu dhahay Faysal Cali Waraabe dekada Seylac waxay u taalaa Somaliland, qaadideeda iyo bixideedana waxay u taalaa Somaliland. Ethiopia wuxuu yidhi dal waa dal aan darisna, iskuma xadgudbi karno, dekada Seylacna ma qaadan karto. Hadalkaa marka si loo fiiriyo waa hadal wanaagsan. Markii kale maxaa la yidhahdaa, sida kale asagu markaa dad kale Soomaalida uga cararaayana ma ahan qaab oo saxa oo markaasi inta badan la dhihi karo Soomaalidu ka fogeynaya oo ilan Somaliland darnimo ku faanaya mogta. Marka wuxuu dhahay ugu dambeyn anagu ma ogolin badeena in la qaato, wixii wada hadal laga geli karana Somaliland bisaa ka geli karto. Marka Soomaaliduna intooda badan way difaacayeen. Hataa ururka Shabaab ka hadlay oo sheegay inay difaaci doonaan badda Seylac, ayna ogolaan doono Ethiopia inay taaka ka mid ah dhulka Soomaaliya kusoo xadgudubto. Marka Shabaabka naftigooda waxaa leeyahay dowladda Soomaaliya intaba waxay ku dhawaaqeen in tilaab ka mid ah dhul Soomaalida inaysan Ethiopia qaadan karin ee dhimasho ay ka xigaan. Marka dee difaacidda Soomaalida wada difaacayso ayuu diidan yahay. Soomaalida isku wada qadiyad meel bay joogto, ama mucaarad iyo muxaafid waxay rabta ahaatee, waa isku hal qadiyad. Kan dibadda joogo, kan Kenya iyo Yurub iyo Maraykan ku nool, wuxuu aaminsan yahay inaan dekada iyo dhulka Soomaalida inaan la taaban karin oo fikir ahaan noqo. Haddii oo xataa ay sii socoto dagaal ay noqotona, halka uu joogo kasoo tegaya, meeshuu ka dagaalgalaya. Marka qadiyadda Soomaalida inta badan waa isku mid.
Waa masan tahay daawadayaal, barnaamijkeeni ku saabsanaa xiriirka Somaliland iyo Soomaaliya, Somaliland iyo Al-Shabaab, baaritaanka lagu waday dib aan kasoo gudbin doona insha Allah. Muuqaalka oo nagu dheeraaday suurtagal inooma noqonayso, waayo barnaamij dheer oo falanqeyn badan u baahan wey barnaamijkaas isaga ah, laakiin insha Allah dib baa ka daawan doontaan. Muuqaal sheergala asxaabtinan la wadaaga.